Meesha awalba taratara iyo waxbaa laga sheegayay, hase yeeshee nimankii Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuudow, ee ninka la yidhaahdo videoga iga duuba, talaa u jeedinayaa reerka la yidhahdo Ciise Maxamuud, khaasatan kuwa buraha bulshada uga hadla ayaan fariin u dirayaa oo ugu horeeyo saaxiibkay Yacquub Siyaad. Saaxiibkay Yacquub Siyaadow, shalay horta waa ila orod xumeed, maantana waa ila socod xunta. Shalay adigoo ahay ninkii isinkiisa Garowe uga dhaaranayay, shalay adigoo ahay Islaan Ciise ninkii dhahayay isinkeyga haddow Saciidani ka hor yimaado qoortaan ka jarxaya, ninkii dhahayay adoo ahay, maantana ka kaca Ciise Riyoolow, kaca Ciise Riyoolow, kaca Ciise Riyoolow, kacaad kula haysaa. Shalayna Sakraan Geesdiir iyo Saciidaniyaa u daba dhaqaysay, calanwaleynaysay. War ninka raggaa ninnimadiisoo ku dhintaa. Horta Sakraan Geesdiir sidiisa kale u dhaqan xun yaha maana raganimo waa ku jirtaa. Anugu ninka raggaa been kama sheego, gaaladnimadiisa gaal daarooda ahayuu yidhi, wax naga quseeya male. Man camila saalixan falinafsi, qof walba camilkiisu golgalayaa. Wuxuu asagu gaal ku yahay aniga lay saarin mayo, qabriga la geli mayo, wax iga galaan jirin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaani rag weye, waa ka ragsan yahay daaroodka social media joogo dhan, waa ka ragsan yahay. Wuxuuna uga ragsan yahay nin qabla waaye. Qabka mataqaana qofka bini-aadanka oo leeyahay waxa kale oo sharafa uu leeyahay maleh. Anaa hadda idiin sheegaya, Sakraan Geesdiir sharaf kale ma laha, laakiin qab uu leeyahay. Qab mataqaan waa isla wen yahay, waxyaalaha qaar iyo meelaha iyo habeeraqleef ma aha, habeeraqleef ma aha. Taasaan idiin sheegayaa, qofka meelaa laga fiirshaa mugta, diintou caayaa, gabdhahu caayaa, dhaqankiisa xun, sharaf ma lahan, waa ognahay. Sakraan Geesdiir, Sakraan Geesdiir waa, laakiin daaroodka baraha bulshada isticmaala ninkaana ugu roon. Anaa runta idiin sheegaye, may istakfurla, Shiine Coley baa ugu wanaagsan. Ha ilaah iga cafi, Shiine Coley baa ugu wanaagsan daaroodka baraha bulshada waxa weeye isticmaalaha. Ilaah iga cafi intaa istakfurla intaan dambaabay daaroodaan dhan aan dhahay. Laakiin Yacquub Siyaad iyo haddii Alla ku idmayo kuwaas Majeerteenka kana ugu roon, Majeerteenka isticmaal aan dhaho, Majeerteenka aan dhaho, kana ugu roon Majeerteenka. Waaba lii rasuulay u haystaanba rasuul Majeerteenku. Ninkan hadda aa ujeedaan ee sakraanka ah rasuul bay u haystaan, rasuul. Haddaa wax tiraahdid waxa weeye waaba kula dagaalayaanba. Iska samrehe, sawirka gadaashaadu waa Rooble, Rooble waay, Rooble Ra-iisul Maxamed Sol Sakraan Geesdiir soo dhaweynay, Garow ku soo dhaweynay. Marka kolley Habar Gibir iyo Sacadow waxa weeye haddii Alla kuu idmayo waa aarsan doontaan, waa ogahay. Laakiin waxa weeye horta wax badan baan ka hadli doonaa maanta. Waxaa Habar Gidir ee madaxtooyada u qaba la-daan rabaa ina caawa aan idiin qeexo, aa idiin qeexayaa. Laakiin sii sheergareeya videogan, shaashadda ii garaaca, garaaca shaashadda, xoogu garaaca. Wax badan baan rabaa inaa caawa aan meesha fartayda kugu fiiqo. Marka shaashadda xoogu garaaca walaalayaal, shaashadda xoogu garaaca. Habar Gidir baan ka hadli doonaa, sababta ay Villa Soomaaliya ay u tegi la'dahay baan ka hadli doonaa, waxa ka dambeeyaan ka hadli, sababta Abgaal Cismaan oo iskaga noqnoqdaan ka hadli doonaa, reeraha ma garanaysaa haa, wax badanaan ka hadli doonaa. Hadhowna Facebook markay 8 saac ii noqoto, 1 saac iyo bar kadib Facebook aan aadin doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka sababta Habar Gidir ay Villa Soomaaliya u tegi la'dahay. Qabyaaladaa ku badan, qabyaaladda aad iyo aad ugu badan, wax kale ma jiraan. Qabyaaladdu Habar Gidir maanta annaga Abgaalaana Villa Soomaaliya xataa geli ma karno. Laakiin maanta hadduu Rooble joogi lahay, Habar Gidir oo dhan filaday geli lahayd juluq.
Saacadkooda, ceyrkooga, kuwooda way geli lahaayeen. Aniga laakiin anuu wiil Abgaala layma ogolo filadaas inaan tago. Ma lay ogolaba. Adeerkay soo maaha nin madaxweyneha, layma ogolo. Horta farqiga noo dhexeeya Abgaal iyo Habargidir udhexeeya waa kaas horta barta. Haddii maanta nin Habargidira oo Villa Soomaaliya ku jiri lahaa, Villa Soomaaliya hubka iyo tiknikada iyo waxa dowladda iyo haddii Alla ku idmayo roor kuruska iyo dhaylaha iyo cadka nool Habargidira qaada lahayd, saas u qaada lahayd. Halka anugu aan leenaha Soomaalinimo, Soomaalinimo. Xasan Sheekh tuurta waxaa u yeelay Xasan Sheekh Maxamuud ee timuhu u caddaadeen ee inta uga bololay ee aad u malayso haddii Alla ku idmay inuu god ka soo baxay. Waa Soomaalinimo, Soomaalinimo beene aana dishay oon jirin. Ma Soomaaliya jirta? Maxaan been isugu sheegaynaa? Habargidirtu waa naga rontee. Waxaan haddaad hesho, haddaadan ka noolaan karin, haddaadan ka noolaan karin ood ka nafaqaysan karin, waxay taraysa saldanadu? Waxa ay taraysa ma laha. Ha haddaadan labalaqi karin oodan saas dhaylada halkaa halkaa iga mari, halkaa halkaa iga mari, waxa weye aadan dhihi karin, waaba ku inkirayaaba ninka Abgaalkaa markuu Villa Soomaaliya tago ama hadda xildhibaanadeenna waa ku inkirayaan. Iska daa madaxweyne, maxaa karta adig? Xildhibaana anu sooma qabo, xildhibaano sooma lihi, soo kursiga guma matalaan, waaba ku inkirayaanba, taleefonka xataa kaa qaban mayaan. Xildhibaanada Abgaal xusul baa ugu wanaagsan. Anaa idiin sheegaye, waxaa Abgaal xildhibaan walaa Muuse Suudiyow dhe, walaa sanatarow dhe, walaa hebel kabaalow dhe, walaa mid Wacbuudhanow dhe.